Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo ka oohiyey wiilkii kibirka badnaa ee Netanyahu ee Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa hadal ay soo saartay ku sheegtay in ay gaadhay yoolkeedii ku saabsanaa duulaankii cirka ahaa ee ay ku qaaday waddankaasi Israa'iil, iyada oo kaga aarsanaysay dhacdadii ka dhacday qunsuliyadda waddankaasi Iiraan ay ku leedahay ku lahayd magaalada Dimashik ee Suuriya. Aargoosigan oo runtii caalamka kaga qaylaalsiiyey islamarkaana Yuhuudda kaga oohiyey ayaa dowladda Iiraan waxa ay ku sheegtay in aanay iminka tallaabo dambe qaadaynin ilaa iyo haddii ay isku dayaan mooyaane dowladda Israa'iil inay mar kale farafarayn ku samayso dowladda iyo dadka reer Iiraan. Dhacdadan maanta xalay toosaqdii dhexe dhacday ilaa iyo maantana caalamku uu ka hadlayay ayaa siyaabo kala duwan ay adduunku uga hadleen. Dowlado fara badan ayaa aad iyo aad uga hadlay. Maraykanka ka hadlay, dowladda wadamada Yurub baa ka hadlay, Ingiriiska ka hadlay, wadamo badan oo Latin America ah ayaa ka hadlay. Sidoo kale waxaa ka hadlay wadamo Carbeed. Haddaba Chinaha ayaa isaguna ka hadlay sidoo kale. Haddaba waxa aynu soo qaadanaynaa runtii innaga oo aan wadamada dhammaantood garabka siinaya Israa'iil iyagu aynu ka filaynay, laakiin wadamada Carbeed ee arrintan ka hadlay ayaa aad iyo aad arrintoodu ay layaab ula tahay, qaarkood ay dhexdhexaadnimo iyo si aad iyo aad u qabow ay uga hadleen. Haddii aynu halka ay aan ka hormariyay horta madaxweynaha waddanka Colombia Gustavo Petro oo si adag oo qurux badan uga hadlay ayaa isaguna ku jira hadalka runtii dhinaca Iiraan ee taageeraya. Haddaba daawadayaal, wadamada Carbeed ee aynaan ka filaynin inay sidan oo kale dhexdhexaad uga noqdaan arrinta iyo sida ay qabow ee ay uga hadleen ayaa waxaynu ka soo qaadanaa qaarkood bal sida ay u hadleen, inagoo og dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamada reer Yurub dhammaantoodba waxaa laga filan karo in ay tahay iyagu in ay mar walba garab siinayaan xulufada Israa'iil iyo xasuuqa ay had iyo jeer ka wadaan gobolada Bariga Dhexe. Waxaa alse la filan waa iyo runtii xaaladaha iminka aadka la yaabka ah ka mid ah hadallada kasoo yeedhaya wadamo Carbeed oo Islaam ah oo runtii markii Falastiin sida xun loo garaacayeyna daawanayo aan wax badan ka qabanin, iminkana sida ay u eg tahay markii Israa'iil la weeraray hadalla aad iyo aad u jilicsan ku hadlay. Aan ku bilaabay daawadayaal, waxaan idin dambaysiinayaa marka hore madaxweynaha Colombia Gustavo Petro oo hadalkiisu oo aad iyo aad u qurux badnaa ayaan idin dambaysiin doonaa. Bal marka hore aan idinku bilaabo Masar maxay ka tiri. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa ku tilmaantay weerarka cadaawad iyo wax laga xumaado. Yacni weerarka Iiraan ku qaaday waddanka Israa'iil ayaa waxa ay ku tilmaantay cadaawad iyo wax laga xumaado, waxaana ay ku baaqday in la isxakameeyo oo aan dagaal oo dagaalka la joojiyo. Masar ayaa sidaa odhanaysa, ogow. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna war ay soo saartay, wasiirkeeda arrimaha dibadda waxa uu yidhi isaguna soo saaray ayaa waxa uu sheegay in dhinacyadu ugu baaqayaan inay isdejiyaan, sida inay isdejiyaan ayuu dhinacyada ugu baaqaya. Waxaana uu tilmaamay in arrintu oo sii socota ay khatar ku tahay gobolka, ayuu sheegay, gobolka Bariga Dhexe. Waa Sacuudi Carabiya ka sidaa qabow u hadlaya isaguna. Dowladda iyaduna Gadar ayaa arrin ay soo saartay, dowladda Gadar ayaa iyana bayaan ay ka soo saartay arrintan waxa ay sheegtay dhinacyada iyada oo ugu baaqaysa oo dhexdhexaad iska dhigaysa in dhinacyadu ay xaaladda cagaha loo dhigo oo aan halkaa mushkilad lasii dhaafinin buu yidhi. Waxaana arrinkaasi uu ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar oo qoraal uu soo saaray ku sheegay weeraradani inay khatar ku yihiin horumarka gobolka iyo Bariga Dhexeba, sida uu sheegay. Sidaa darteed aan ku baaqinay buu yidhi haddii aan nahay dowladda Qatar in arrinkaasi cagaha dhulka loo dhigo. Daawadayaal, inta aanan bal hadda ugu dambaysiinin Jordan oo iyaduna waddamo Carbeeda, waxa aad iyo aad hadal qurux badan oo runtii geesinimo le ku hadlay madaxweynaha waddanka Colombia. Colombia waxa ay ka mid tahay Latin America ama dowladaha ku yaala South America. Waxa uu yidhi madaxweynaha Colombia Gustavo Petro, waxa uu yidhi waxa uu si cad u sheegay in qalalaasaha iyo waxa dhacay iyo waxa dhacayaaba ay cidda ka mas-uulka ah ee arrinkan ka mas-uulka ay tahay buu yidhi Maraykanka.
Oo Israa'iil ku taageerayay, buu yidhi, had iyo jeer xasuuqii ay dad bini aadam ah Yuhuuddu ay u geysanaysay, buu yidhi. Yuhuudduna waxay iska garan waayeen, buu yidhi, hogaamiyahooda waalida badan ee aan hubsashada lahayn inay mar qura iska qabtaan, waa Netanyahu, oo ay leeyihiin Yuhuuddu waxay iska qaban waayeen hogaamiye fudud oo waalan oo runtii mar walba dhibaato iyo qalalaase u horseedaya. Waa madaxweynaha waddankaasi Colombia. Waxaa kaloo xusid mudan, madaxweynuhu waxa uu yidhi dad cid waliba way taqaanaa sida dagaal u bilaabmo, laakiin waxaa mushkilad ah, buu yidhi, waxa aan la aqoon sida dagaal u dhammaado. Yacni waa fududahay, buu yidhi, in dagaal la bilaabo, laakiin dhammaadkiisa ayaa waqti dheer qaata, buu yidhi. Marka waxaan dhacaya oo dhanna waxaa ka mas-uula, buu yidhi, Maraykanka. Sidoo kalena waxaa u nacasnimo ah Israa'iil iyo Yuhuudda, waxaa u nacasnimo ah, buu yidhi, inay hogaamiye waalan oo Netanyahu la yidhaahdo ay iska qaban waayeen. Daawadayaal, waxaa iyaduna dowladda Carbeed ee Jordan ayaa iyaguna hadashay. Waxay yidhaahdeen dowladda Jordan oo isna mowqif dhexdhexaadnimo ah arrintaa kaga hadlay ayaa wuxuu yidhi weerar kasta oo ka dhaca gobolku waxa uu yahay, buu yidhi, oo uu horseedu yahay waddo khatar ah oo aan dhammaanteen inoo wanaagsanayn, taasi oo iyaduna dhexdhexaadnimo iyo jileeci dowlad Carbeed muujinaysa. Haddaba daawadayaal, waxaa iyaduna arrin aad iyo aad la yaab leh, iyada oo markii hore maanta wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ingiriisku ay mar qoraal ay soo saartay ku sheegtay in diyaaradaheedu ay dul hoyhaabayaan waddanka Suuriya, xaaladana ay la socdaan. Balse ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska oo dhowaan mar dhoweyd isaguna qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in uu Iiraan ku eedeynayo dhibta ka dhacday iyo dagaalka ay geysteen. Waxaana uu sheegay oo uu qoraalkiisa ka mid ahaa in uu si cad isu garab taagayo Israa'iil, isu garab taagayo, isaga oo sheegay waddanka Ingiriisku inuu u kacayo sugidda nabadgelyada Israa'iil. Dhinaca kalena uu sheegay inuu la kaashanayo waddamada gobolka ee ay Ingiriiska saaxiibka yihiin, waa Jordan iyo Ciraaq. Haddaba arrinkan uu Ingiriisku ka dhawaajiyey ee uu leeyahay waxaanu la kaashanaynaa Jordan iyo Ciraaq ayaa waxa ay runtii iyaduna ka turjumaysaa arrintii ay ku dhawaaqda uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca waddanka Iiraan ee uu yidhi waddamada uu soo qaatay marka oo ay ka mid ahaayeen Jordan iyo Ciraaqba ay ka mid ahaayeen, uu lahaa haddii naloo soo maro waddamadaasi waxa iyaguna ay la kulmi doonaan cawaaqib xum. Ayaa Ingiriisku waxa uu caddeeyey inuu haddii uu ku qaadayo weerar waddankaasi Iiraan, isaga oo garab siinaya Israa'iil, in uu u sii mari doono waddamada Jordan iyo Ciraaq, taasi oo durbaba soo saaraysa in waddamo Carbeed ay iyagu noqon doonaan kuwa loo mari doono waddankaasi Iiraan, si ay waddamada reer galbeedka ee doonaya inay u aaraan ama ay garab siiyaan Israa'iil ay u sii mari doonaan. Daawadayaal, haddaba arrintan ayaa runtii marka lasoo qaato waddamada Carbeed sida jilicsana ay u hadleen waxa ay muujinaysaa iyadoo xilligii la garaacayay Falastiin waddamada Carbeed ay badankoodu aad iyo aad uga gaabsanayeen, ayaa tan waxay foolxumo ku tahay jawaabaha ay ka bixiyeen iyo sida jilicsan ee ay uga hadleen. Weliba marka la eego waddanka Masar oo ah dariska qura ee ay Falastiin leedahay oo mar walba xaaladda sida ay tahay la socda, ayaa waxa uu yidhi arrinka dhacay waxa uu ahaa gardarro iyo cadaawad ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, taasi oo waddamada Carbeed ka dhigaysa mid aan runtii islaamnimada iyo dhibaatada dadka reer Falastiin lagu hayo aan ka jawaabaynin, halka uu Iiraan kaga oohisay maanta Netanyahu. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda Bariga Dhexe ayaa caawa intaasi ku eg. Haddii aan caawa saqda dhexe wax dambe soo cusbanaynina, waxaynu filaynaa bal horta iminka xaaladdu inay sidan sida ay sheegtay dowladda Iiraan ay tiri annagu tallaabo dambe ma qaadayno, jawaabtii aanu la doonaynay in aanu ka jawaabno dhacdadii iyo weerarkii lagu qaaday safaar qunsuliyadda iyada ku taalay ee magaalada Dimashq ee waddanka Suuriyana waanu ka jawaabnay, bay yidhahdeen. Waxaanuna taargadgaraynay meelihii weerarku nagaga yimi. Ma jirta, bay yidhahdeen, dad shacaba iyo cidigaanu dhibaataynay, laakiin waxaanu burburinay wixii aanu u baahnayn iyo meelihii nalagaga soo duulay. Sidaas darteed annaga nooma qorshaysna, bay yidhahdeen, tallaabo dambe oo aanu qaadna. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.